Barashada luqadda kuma xirna inaad yaraantaada wax baratay ama aadan wax baranin. Waqti weli waad haysataa. Ka dhig 2026 sanad isbeddel dhab ah noloshaada. Haddii aad barato luqad iyo xirfad isku mar weliba, adiga ayaa lagu baahan yahay. Fursado badanna way ku furmi doonaan, insha Allah. Ee waqti waad haysataa, nambarkan hoose igala soo xiriir, luqadda ku hadalkeeda ku dhigaynaa. Naftaada bedel. Hana oranin yaraanteeda wax ma baran, taasi excuse kuma noqonayso. Taasi ma aha wax caqabad ah. Maanta oo aad qof weyn tahay, luqadda waad bilaabi kartaa, waana baran kartaa, xirfadna waad baran kartaa. Qofka jaamicigana adaa ka fiicnaan karo. Kaliya waxaa ka xiga go'aan, waqti, dadaal yar iyo lacag yar aad isgeliso. Xitaa gurigaaga adigoo jooga online kugu bari karnaa. Qasab maaha inaad noo timaado, luqadda ku hadalkeedan kuu dhigaynaa. Tallaabo tallaabo u soco, step by step waa adduunka. Ha isdhihin waa iga daahday, weli waqti waad haysataa. Niyow, fadhiga ka kac. Waxbarashadu ma laha da' yar iyo da' weynba. Waa loo siman yahay. Adigaa u siman, dadka kalaa u siman, waad baran kartaa. Annagu waxaan diiradda kuu saaraynaa ka iskuul ahaan barashada luqadda ku hadalka, yacni speaking-ka aan ku diiradda ku saaraynaa English ka Swahili. Casharo ku habboon dadka waaweynna waan u dhignaa, waayo qofkan buug looma dhigi karo ABCD iyo wax kuu tarayo ku hadli kartaan kuu dhigaynaa, kana faa'iideysan karto noloshaada maalinlaha ah. Wax isticmaal leh, wax ku ool leh, taaban karto, practice ku samayn kartaan kuu dhigaynaa. Waanu ognahay inaad qof weyn tahay. Sidaas darteed kuma barayno wax aan wax kuu shaqaynayn ama waxba kuu taraynin. Kuguma adkeynayno xeerar adag. Waxaan kuu fududeyn doonaa barashada luqadda Swahiliga iyo Ingiriiska si degdeg ah oo wax ku ool ah. Ha sugin berrito, maanta bilow, naftaada maalgeli. 2026 ka dhig sanadka aad ku faani doonto, insha Allah. Welcome, nambarka hoose igala soo xiriir.